Xaajigaagu ma aha Soomaali?
Maaha Soomaali, waa cadaan, Ingiriis weeyaan.
U sheeg dadweynaha.
Xaajigay waa Ingiriis weeyaan. Hadda ilaa iyo 30 sano ayaa intaan wada soconay, intaan isqabno ay tahay. Deedna wiilna waan isku leenahay. Laba wiilna way naga dhinteen oo maxay ahayd, adigu maaragtay, iyagoon shankoodii gaarin naga dhinteen. Markaas ilaa hadda maxay ahayd, kaanagii yaraa hadda waa 23 jir. Goormuu guriga ka tegi doonaayo labadiina isku soo hari doontaan? Ayaan
Qisadaa waxaad nooga yar sheekaysaa, Shamsu, xaajigaagu maadaama uu nin cadaana yahay oo Ingiriisa, markaa uu yidhi waxaan rabaa inaan kalarka iska bedelo, nooc may ahayd, qaab noocee bay ahayd markaa? Jacayl awgeed baa markaa?
Dee wuu muslimay, haddana Soomaaligiina wuu barto, soo aas buu ka bartay. Oo hadda af Soomaaliga anaga kuma xaman karno, wax kasta wuu yaqaanaa.
Way, oo hadda wayna dhegeysanaya dabcan.
La dhegeysanaya. Oo hadda hataa dhaqanka, hataa wiilasha Soomaalida studio markii maryaha ay xiran hayaan arooskii waxaas aan duubi jiray, isaga u xiri jiray. Oo heese wuxuu sameeyey hataa dhaqanka aan sida loo ciyaarahayay iyo maaragtay, marna dhaanto ciyaarayno, marna kabeebey ciyaarayno, dhalinyaradii Soomaaliyeed in ay dhageystaan dhaqankooda oyna waxay samin ayuu asaga hataa kuwo la dhahay CD keenoo, deedna Hindi keenay. Yiri Shamsay, Hindi bay keenayaane, dhaqankii maad samaysid oo dhaqankii aad lahaydeen maad samaysid? Deedna asagiyoo ah dhaqan kaleeto iyo dhaqan horta may lahanbo marka runtii loo eego. Dhaqan laga soo jito, annaga dhaqan baan leenahan ku dheganahay. Iyaga dhaqan maba lahanbo.
Markaa uu ku yidhi xaajigaagu waxaan rabaa inaan iska bedelo kalarka, maxaad adigu ku tiri? Maxaad se ugu jawaabtay?
Hadde anigu kalar inuu yahayba ma arko. Ya inuu garaad yahay unbaa u arkaa. Asaga unbaa iyo dadka kale unbaa u arka maahane, aniga maba arko. Markaas waxaan ku iri aniga kumaba arko, adigaa isku aragtid.
Kalarkanaad sheegaysid anugu kumama arkaa tiri.
Kumaba arko. Waxaa dhacday dee aniga asagoo isla socona weli isguursanin ya sports car buu lahaa. Wiilaan ilmadeeranahay oo ugaas ahoo weyn oo yimid ayaa maxay ahayd guriga uu isaga deganaayo kure. Waxaan ku dhahay guriga keen furihiiso, nimankaas meelay seexdaan la yihiin yaa seexanaye. Gaarigana gee wiilkan walaalkay ahee ugaaska kan halka intaad ka qaadid shirka geeyo. Markaas dad odayaashoo wada fafadhiyo iyo ninkan cadaanka uu baabuur maxay ahayd MG uu keenay oo layirideena, Xuseenow, ninkan cadaanka muxuu yahay? Shamsay saaxiibin may, waa seediga. Ani markaas isaga oomaba arkaba inuu cadaan yahay. Maxay ahayd, qol gurigiisi baan ooga qaaday oo asagaa saaxiibadiisaasuu la seexanayo. Markii dambe ciyaal xaafad buu noqday. Walaashay iyo aniga aroosyo aadna kaalay oo naga soo qaado, kaale nageeyo. Markii dambe gaarigii MG-ga sportiga waan ka iibinay. Ilaa hal ruux ani wuxuu yiri cid baa ii joogta, baabuurka anaa ku raaxaysanaye. Deedna waan ka iibinoo baabuur.
Way.
Horta gabadhan fanaanada ah waxyaalo badan bay ka sheekeysay, laakiin ninka wariyaha ah su-aal waxaa jirta uu kusoo celinayay. Waxay tiri ninkiida baa heer wuxuu gaaray jeceyl anigu ii qabo inuu dhaho maadaama uu caddaan ahaa kalarkan baa iska bedelaya oo kalar madow ah oo wax nookow ah. Adduunkan ama zamankan haatan aan joogno wax kasto way dhacaan. Nin rag baa wuxuu door biday inuu dumar iska dhigaba, xubin taranka dumarku samaysanaya. Qof baa micnaha wuu madow yahay, waa iscadaynaya. Qof baa micnaha cad wuu ismadoobeynaya. Adduun waxaan joognaa ee ay iyo qurun iyo fisqi iyo dhibaato dhan ay ka socoto. Si kastoo marka ahaataba, gabadhan fanaanada ah horta waa eedadii, waa salaamaya. Ma rabi in hadal xun dhaho. Waxay tiri ninkii buu soo islaamay. Dee qofka hadduu soo islaamo waxaa weeye gabadha cid ka reebi karta ma jirto, laakiin waxaa daran oo nasiib xumo ah nin gaal ah inaad la noolaato.
Sababta waxa weeyaan, gabadha muslimadda ah nin gaal ma guursan karo. Waxaa la rabaa marka arrintan inaan isla fahno. Maalin dhexdaas waxaa arkayay wasiirka caafimaad dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo dhahay saddex nin oo xildhibaano ah oo aan siyaasadda Kenya iskula jirno, saaxiibo aan nahay, wuxuu dhahay aan ogahay inay gaalo yihiin, ayaa saddex dumar ah qaba oo Soomaali ah. Waxaan fahmaya oo dhahay sababta gabdhahaasi ay nimankaas kula joogaan. Maba jirtana sabab ay kula joogi karaan. The only thing waxaa weeyo, waxay iska indhitireen aayadaha Qur-aanka, waxay iska indhitireen xadiiska, waxay iska indhitireen diinta Islaamka ay iska indhitireen. Dee markaa xumaan u bareerto oo og tahay inay waxaan xumaantaa u bareerto, dee dadku isku mid ma ahan. Gabdhana niman caddaan baa qaba oo nimankooda waa niman Islaam oo tukanayaan oo waxaa weeye diinta ku faraxsan. Kuwana micnaha waa iskala tuntaan aan dhahaba. Laakiin gabarkaas maxay dhihi? Ninkii wuu soo islaamay. Soo marka wax dhaqan xumo ah. Maamada markay eediday waxaan leeyahay, kuma sii dheeraanayay. Eed macan, adigu shaksi ahaantaada, Shamsa Food ahaan, waqtigii dhalinyarnimada waa kasoo gudatay. Madaxan ku fiidan dhaqankeena sidaasi ma ahan, diintiina sidaa ma sheegayso. Gabdhaha muslimaadka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay inay xijaabtaan oo cawrada ay asturtaan. Soo cawrada asturo oo timahada qarso. Waxaa weeyo dee adigu reerkaada iyo ninkaadii wuxuu yahay isagaa garanayo. Nin muslim ah kalarkaas ka bedeli ma dhahay, laakiin xoogaha maamada sabab bay raacayso. Waxay tidhi dadku markay iisoo martiyaan, si gaara faamilkii, tiri, su-aal baa la isweydiiyo, ninkan caddaanka muxuu ahaa, isagana af Soomaali buu garani. Soo marka caddaankaasuu dhibsaday baabay tiri. Oo wax iska caadi ah, laakiin u sheeg in waxaa weeyaan kalarkiisa ama midabkiisa inuu ku faraxsanaa u sheeg. Ilaah baana sidaa ku dooray, laakiin ha ku adkaada diinta, adiguna diinta ku adko oo isxijaab. Intaasaan gabadhaas hooyada ah ama maamadeedii aan ka dhahaya, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaan ka bixin waxaan rabaa hal aray inaan ku darsado. Soomaali Maxamedey, waa ogahay waalidiin baa i daawanayo. Waalidiintaas waxaan leeyahay, adduunkan haatan aan joogno dabayaaqadiisa baan maraynaa. Waa arkaysaan in xitaa nin rag intii la qabto la kufsanayo, nin rag macnaha nin kale wax ka raadinayo, adduun hallaabay oo waxyaaba noocaas la bunaya ayaa maraynaa. Waalidiinta marka ilmahooda haatan haystaan si fiican ha u tarbiyaan oo diinta ha baraan oo ha la saaxibaan oo shareecada Islaamka basiga ilmaha laga diyaariyo. Taa waa tale isla markaan aan siinayo waalidiinta Soomaali meel kastoo ay joogaan. Intaas saaxiibeel muuqaalkan oga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masraay saaxiibeel waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.